Xafladan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd madal lagu shaacinayey hanka murashaxa Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf, waxaana ka soo qayb galay xafladani qaar ka mid ah murashaxiinta gobolkani Togdheer, cuqaal, waxgarad, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynba waxaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid ah beesha murashaxa oo iftiimiyey baahida loo qabo dhalinyaro qaata mas-uuliyadda degmadani.
Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer Burco, annaguna aanu ku taageersanahay oo nahay odayaashiisii baanu ku shaacinaynaa.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa musharaxa da'da yar, aqoon-yahanka ah, Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Burco.
Waa shaacin musharax golaha deegaanka degmada Burco. Waanu soo dhaweynaynaa, siduu geelaysaa yaanu soo dhaweynaynaa musharax Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf.
Injineerka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidaa raggii igu horreeyeyba sheegay, ee wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u sharaxan beesha, ee beesha u sharaxan ayuu ka mid yahay. Shaacintiisa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Oo halka waxaan ku yidhi kuwii lamidka ay tahdiibayaan badays ku gurayaan, isagu go'aansaday aqoontii iyo waxbarashadii au qaatay ee Ilaahayna ku guuleeyey inuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo.
Musharaxiinta deegaanka u sharaxan ama beesha u sharaxan isagaa ugu da'yar haddaa qaar kale ka daba imanin.
Waa mustaqbalkii bixin, mustaqbalkii maanta nahay wax ka bedeli lahaa.
Cabdiraxmaan hanuun u qabin inuu xil noqdo ama la garto, ama hanuun u qabin inuu magaca reereed soo kiciyo, ama hanuun u qabin in magaalada magaraysa dee xoola ka tallaabo ayaan ka rajaynaynaa amaan ka filaya, insha Allah.
Waxaa kaa hor iman doona waxyaabo badan baa kaa hor iman doona. Waxaa loo baahan yahay, sidii raggii horeba sheegay, inaad waxaasoo dhan aada u diyaargarowdo. Sidii musharax uu sheegay suldaanba, godad badan baa kaa hor qodan.
Maanta waxaan hubaa haddii golihii deegaanka waa ilaa 13 xubnood baa laga dhigay, 13-ka xubnood hadday 13 dhallinyaraa noqdaan, inay maanta isbeddel dhaba Somaliland oo dhan ay ka fulin karaan, siiba musharaxiinta gobolkan Togdheer u tartamaya.
Waxaanan halkan ka marag furayaa inuu ka soo jeedo qoys aynu garanayno oo qoladaas soo sharaxdayna waxaanu leenahay waan idigu taageersannahay, waanu hambalyeynaynaa, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Fursaddiisana wuu heli doonaa, wuuna uga faa'iidayn doonaa.
Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey hanka murashaxa.
Musharaxiinta ugu tunka weynna uu ka mid noqdo waanu daadiinaynaa, waanaanu ku soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha beesha dhammaantood, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday khayr u leedahay ha u fududeeyo.
Ugu dambayn, murashax Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo soo gunaanaday xafladaasi ayaa sheegay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto jagada golaha deegaanka ee degmadani Burco.
Waxa aan isu soo istaagay oo iga go'an inaan bulshadayda u adeego si ammaano leh oo adeeg leh, taasaa iga go'an. Sida aad ku aragtaan halkudhigga aan ku soo qortay boodhkayga oo ah hiigsi fog iyo horumar. Waxaan hiigsanaynaa Burco horumarta, Burco qurux badan, Burco isbeddesha, magaaladeennoo bilic leh iyo horumar aynu ku tallaabsanno, kaasoo ah waxaynu in badan sugaynay. Waxaan wax ka qaban doonaa maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Maamul wanaag, good governance, transparent oo ah daahfurnaan, iyo accountability oo ah isla xisaabtan. Waxaan diyaar u nahay haddii aan ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo la filayo in doorashooyinkoodu qabsoomaan, inaan u taaganahay maamul wanaag, isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa iga go'an haddii aan ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka inaan la dagaalanno musuq maasuqa iyo maamul xumada baahsan ee ku habsatay dowladnimadeenna.
Iyo golayaasha kala duwan ee dalkeenna. Waxaa qorshahayga ku jira oo iyaduna laga maarmaan ah oo ah aan uga arko inay tahay ta ugu muhiimsan institutionka laga shaqaynayo ee ah dowladda hoose, in horta waxqabadka koowaad laga bilaabo oo la tayeeyo shaqaalaha iyo shaqada dowladda hoose. Marka waxaa qorshaha igu jirta tayeynta shaqada shaqaalaha iyo tayeynta shaqada shaqaalaha dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.